Waayahay, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somalia American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare.
Waaya, aad baa mahadsan Yaasiin Ducaale.
Cali,
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku bilaaban doonaa marka ugu horeysa dabcan saliidii Safa oo muruqyada iyo qaabilsanayd iyo xaglaha marka hore.
Shirka, ha.
Daawasho wanaagsan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay.
Waaya.
Taas waa taa. Waayahay, bismillah, waxaan ka bilaabi doonaa Soomaaliya oo lagu soo rogay cunaqabatayntii dhinaca hubka. Qaramada Midoobay waxay mar kale, sanadkii mar baa la eegaa, review lagu sameeyaa. Waa la diiday in loo furo in ay dowladda Soomaaliya hub soo iibsan karto, ay cadowgeeda iskaga celiso.
Waba la diidayba.
Cunaqabatayntii waa sideedii baa la yidhi.
Waxba iska celina weeyaan.
Marka cod baa loo qaaday.
Haye, cod baa la baalkiyey.
Dowladihii adduunka qaar way ka aamuseen. Qaar waxay yidhahdeen ha laga qaado. Qaar waxay yidhahdeen lagama qaadi karo. Mawduuca waxaan soo qaatay waxa weeye in aad kala garatid waa fiican tahay, waa kuma saaxiibkaa, waa kuma cadowgaagu. Inta haddaan kala aqoon Waxaa noqonaysaa bahaayinka maaragtay lo'dan buffaloga la yidhaha oo se isaga socoto libaaxay ka duldhacda oo cadowgeeda garan weyda meeshuu joogo iyo meesha uu ka dhow yahay.
waxba ma tiid. meesha Baalkiisa yahay. Haye.
In inagoo habqana aan iskaga duldhacno dad cadowgeena ayaa aada u liita. Laba dowladood oo dowladdan imika jirta, maalinba Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Dowladdan imika jirtaa saaxiib lilaahiya Ayay la tahay.
ma jirto.
Shaaruba iska dhunkadaan. Wadamada Kenya iyo Imaaraadku lagama qaadi karo bay yidhahdeen hub, cunaqabataynta hubka Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Xabad lama siin karo.
Badba lama siin karaba.
Lama siin karo.
Yaa yidhi?
Kenya iyo Imaaraadka, dowlado badan baa yidhi oo ay ka mid yihiin Maraykanku oo Ingiriisku ka mid yahay, oo laakiin kuwa waxba maxaa inooga ka dhiisha.
Raggeenu ceesho milix ahayn.
Ceesho milix ahayn.
Baa yidhi war rabankaa lama siin karo oo inay
Ee aanu nidhi Imaaraadka iyo Kenya waxaa ku gardarooday Farmaajo oo Xasan Sheekh uu yidhi Farmaajoa nimankaa maaragtay xumeeyey.
Waa niman fiican weeye.
Niman fiican weeye oo ka dul dhacay. Oo weliba Xasan Sheekh uu heshiis la galay jaadka ah iyadoo ay u harsan tahay 2 weeg.
Fiisiina u diiday.
Fiisiina ay diidaan imika Kenya. Marka laba arrimood baan ku haysanaa. Qaadkii waa loo saxeexay. Markii qaadkii loo saxeexay, waxay dhahaan annaguna fiisiyaashii baanu idin fasaxaynaa.
Ha, iska soo galo.
Qaadka waa la fasaxay, way qaataan. Fiisiyaashii baasboor Soomaaliya lama ogola.
In lagu dhufto.
Weliba ninkan iminka madaxweynaha ka ah Kenya uu diiday. Maalinta Xasan Sheekh uu u saxeexayay Uhuru, Uhuru doorashadiisii iyo waxaa ka harsanaa 2 weeg. Ninkan iminka cusub wuxuu ku yidhi, adeer, waxba ha saxeexin, iska sug.
Sug.
Ama aniga ama Odinga ninkii qabta dowladda La gal heshiis.
Ha seexo. La gal.
Tan iminka sii dhacaysa Naga daa.
Naga daa.
May buu la galay.
Ruuxu degdeg badanaa. Haye.
Hawshii ma la galay? Ninkana wuu qabtay.
Break waas.
Break was.
Ninkan cusub ninkan cusub oo Kenya Wuxuu yidhi fiisa la bixin karo oo baasaboor Soomaaliya la saari kara ma jirto.
Ba'an iyo lama aragtan kale. Haye. Ma jirto, ha ka yaabin.
Dadkii Soomaaliyeed ee xanuunsanaa ee caafimaadka u tegi jiray, dadkii tijaaradda ganacsiga u tegi jiray, wixii oo dhan waa xanibeen.
Laaluush iyo bilo iyo laga soo laalaabtay iyo waxaasay rabaan.
Yaasinow, dadka imika waxay tahriib ka soo galaan wadanka Uganda.
Uganda intay soo maraan Kenya saa soo galaan.
Ayay Kenya soo galaan, baabuur bay raacayaan, jar bay kala baxaysaa, luuq baa laga baxaya, jidcadda, qardajeex, waxaas oo dhan baa la marayaa oo halisa.
Xasan Sheekh ma loo sheegay?
Wuu ogyahay.
Ma ogyahay Xasan?
Si fiican. Kaas waa kaa.
Balbaariya.
Imaaraadkii aanu nidhi iyana waa walaalahayn.
Walaalihiisu muslin oo walaalihiina.
Dadka Soomaalida dhibaatada haysta guud ahaan, Not only Xasan Shiikhe.
waa degdegaan.
Imaaraadka Carabta waa niman Caraba.
Oo nin Carab ahaa.
Yeman soo Carab maaha? Soo may cadaabin?
Cadaab weliba waa duqeeyey.
Nimanka walaalkood oo u diir eg oo la afa cadaabay miyaa adigoo madow Afrikaana ku ku turaya marka?
Haba ka yaabe. Haba ka yaabe, ma jirto.
Ha.
Ma jirto kaas.
Waxa wanaagsan dowlad kasta oo Soomaaliyeed in ay han iyo qab yeelato.
Ha, sharcigeeda raacato, dowladdeeda haysato.
Mararka qaarkood adigoo gaajaysan ayaa asaaga waxaa loo sheegaa inaad soo qadaysid.
Ha
Taasaa gobonimo ah. Haddaad nin walba gacan horsato tiraahd maan qadayn maanta, maan qadayn, Ceebtaadu bannaankay taala.
Waa lagu dhacaya. Ceebtaada bannaanka taala.
Intaas horta waa intaa. Labadii dowladood baa nagu ballan fureen.
Alla nimanku xumaaniyo.
Su-aasha aan Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka weydiin waxa weeye: annagu dowladdii baanu taageersannahay, madaxweyne waa ku taageersannahay, xaggeed noo wadaa?
Loo sheeg jihadaad noo wadid.
Jihada noo wadid.
La tareenka iskama soo raaci karnee.
Ma labadan dowladood oo sidaa inoo xumeeyey maanta oo Qaramadii Midoobay inagaga fooriyey oo yidhi no Ayaan haddana taageernaa.
Baynu walaal kasii dhignaa. Laa lillahi wa inna ilaihi.
Marka shacabkii oo ku taageersan ayaa adigoo madaxweyne ah ayaa taladii kaa xunta. Sidaasaa keenaysa markaa in dadku ay kaa hor yimaadaan, ku mucaaradaan, ku dhaliilaan, ku naqdiyaan.
Direction khalad u qaatay.
Taasaa keenaysa. Laakiin haddii tallaabooyin wanaaga aad qaadid, dadku way ku jeclaanayaan, waad kasbanaysaa, Cadowna kuu noqon maayaan.
Kasbanaysaa, ha.
Waxaa jirtay hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku ololeeyey in dowladda Eritrea askartii la geeyey in la iibsaday.
Ma noola buu yidhi.
Ma noole buu yidhi, Tigreega la soo safteena la dagaalamin buu yidhi. Intaasoo dhan hadalladii waa kii sheegay. Markii uu madaxweynaha noqday ayuu la xidhiidhay Afaweerki, madaxweynaha Eritrea, inuu booqasho ku tago dadkiisii.
War maxaa nool, maxaa dhintay, uu siri soo eg.
Afaweerkina nin qosla maaha. Wuxuu ku yidhi: markaad ii soo duubtid cajalad raaligelina,
Ha, ila waxaa tiri waa ogahay.
Ila waan ogahay cajalada halkan taallaa, markaa kadib haynoo ahaato.
Hinoo ahaato, hoostu ka duuba.
Madaxweynuhu cajalad buu duubay sir ah oo aan public laga dhigin. Wuu u diray.
Haye, war waa kaas yidhi raaligelin.
Isagoo markaa ammaanaya. Cajalada hore waxaa ku jirtaa: maxay noo qabatay Eritrea? Ma been baynu isu sheegaynaa? Ma hal iskuul oo Eritrea dhistay?
Ma jirto.
Ma jirto.
Waagii maxaakiimtuun bay yare caawisayo.
Ha, berigaana markii fahmi waa kuwii ka cararay.
Waa kuwii ka cararay.
Ay ereday, ayuu yidhi. Marka dambena abaa wuxuu kala duldhacay ammaan. Labada video ayaan iska garab dhigaya, anigoo ujeedadeedu tahay in madaxweynaha aan weydiiyo goormaan ku raacnaa?
Xagee ku raacnaan? Ila wareernaa aniga.
Ha, labadaa Kenya iyo Imaaraadka xagee ku raacnaa? Waa aniga idhi. Bal markan kalena xagee ku raacnaa? Bal horta labadaa video aynu dadka mar kale xasuusino.
War dadka lagama abaal dhacbeena, lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiib ah, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo.
War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya. Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celi, adinkana idin imaado.
Wallahi waa dhibaato, waa jahwareer.
Arrinta raaligelinta ee uu madaxweynaha Eritrea raaligeliyey, anuu Cali ahaan waan ku taageersanay.
Waayo talo?
Ninku markuu khalad galo, haddii uu raaligelin iyo cudurdaar bixiyo, oo raganimo.
Waa raganimo.
Ama cajiradda sir ha u duubo ama public ha ka dhigo.
Ha, raganimo wey.
Way fiican tahay in qofku uu raaligeliyo khaladkiisa garto. Arrinkaa waan ku raacsanaya Xasan Sheekh, laakiin mid baan odhan lahaa: islaamihii laga oohin jiray ee hooyooyinka iyagana raaligeli oo waxaa tiraa berigii waad ku khaldamay markaan lahaa waa la laayay iyo markaan lahaa waxay dagaalkii bay ka qayb galeen Tigreega iyo waa la iibsaday.
Al islaamaha ka dhax. Oo la laayay. Alla maxaan hooyo seexan.
Idinkana waa idinka raaligelinaya.
Raaligelin, ha, arxaal sii.
Ama cajirad sir u duub.
Habraa u dir, ha.
Ha u dir.
Beelahooda ugu dir.
Ama si u Ha, Facebookooda ugu dir.
Facebookooda ugu dir.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh talooyin badan Ayaa oo fudayd baan ku sheegay beriga uu bilaabay.
ayaan u soo jeedinay.
Fudaydkiibuu weli ku socdaa, diyaaradihiina weli ku socdaa.
Labadaas waa jecel yahay. Lagama kari kara.
Labada arrimood bay socdaan. Intuba waa tala bixin.
Waa tala bixin.
Taas
iyo wanaag iyo baan ku saxno.
Wuxuu maanta booqasho ku tegay madaxweynuhu meelaha ay ka mid yihiin Baxdo.
Baxdo.
Meelihii goobihii dagaalka Al-Shabaab lagula jiray.
Waa Shabeellada Dhexe.
Iyo Maxaas.
Iyo Maxaas.
Ha, marka askartii buu dhiirigelinayay oo qodob aada u fiican. Tanna waynu ku ammaanaynaa.
Taas waa ammaan bay leedahay markuu ciidanku u tegey.
Markuu dhalin leeyahay dhinacan kale dhaliisha waynu keenaynaa, wixii ammaanana waynu keenaynaa.
Waa saase.
Dhinacan inuu nimankan odayaasha ah uu dagaal geliyo oo dhiirigeliyo wax fiican.
Waa wax fiican wey ciidankiisii.
Meesha Baxda la yidhaahdo dadkii beelbeel bay u kala degeen meelihii goobihii dagaalada.
Beelba beel bay ka xiratay.
Habar Gidir beesha la yidhaahdo oo kasii ah Saleebaan.
Ayo, Salebaan kuma naxaane.
Saasaa la odhan jiray, soo ma? Saleebaanka waxaa la odhan jiray berigii aan waddanka joogno la kaftami jiray. Imika waa la xanaaqaa. Dadkii far baa wada gaarayso, qaar baa telefoonka soo waxay ku leeyihin waadna maagteen.
Oo dhamaagta.
Laakiin Soomaaliya markay jiro waxaa la odhan jiray waad kaftanteen.
Waa kaftanteen.
Haddaynu la kaftanno beesha waxaa la odhan jiray nin Nin beesha ka tirsan oo qoslaa ma jiro.
Beesha Saleebaan. Dhow ma qoslaane. Ilkees kashadaan.
Laakiin maanta sawirradii waxaa ka muuqday iyagoo qoslaya.
Xasan baa ka qosliyey.
Xasan baa ka qosliyay. Halkaasna marka halkaas ugu tegey. Wali waxaa jira arrin aynu Yaasiin dhowr jeer ka hadalnay oo ah gabdhihii Soomaaliyeed ee Sacuudi Arabia jaariyadaha loo geeyey. Wanagii haddana ka soo qaadnay fiidiyoyaal kale iyagoo la cadibayo, la diidayo, la baayacayo, sida neefkii la tuutuujinayo. Arrimahaas dowladda Soomaaliya marna may been, inama beenin oo inama odhan American TV warkaa meela ka keentay ma garanayno, manaa naa samayn.
Been ma odhan.
Khamiistii ayaa dowladda qiratay arrintii.
Raalli naga ahaada tiri.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo qoray qoraal dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin laga bilaabo maanta gabdho dambe oo la qaadaya ma jirto.
Joojiye.
Mar hadday yidhahaan gabdho dambe oo la qaadaya, marka arrinku wuu jiray dee.
Wuu jiray.
Waa sidaan u sheegnay baa
Waa hawl socotay wey, waa si saxa wey.
Anu marka waxaan hore u ogaa 100. Waxaa la doonaya raaca labaad, ka saddexaad, ka insaa loo wado. Dowladdu waxay eedaysay niman dilaaliin oo Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya jooga iyo wakiilo Muqdisho u jooga oo labaduba iska kaashanayay In suuqa gabdhaha sidaa loo fasaxo ee aanay ahayn arrin dowladdu ay tiri gabdhaha jaariyadaha ha la soo qorqoro, ha la diro.
Xidheen.
Arrinkiina waan joojinaynaa bay tiri wasaaraddaas.
Wasaaraddaas waa joojinayna.
Aad baynu ugu hambalyaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in talooyinkeenii iyo informationkii aanu bixinaynay inay u dhabagaleen oo ay soo ogaadeen inay dhab tahay. Iyana mahaddaas Ayaanu siinaynaa.
Ayaanu siinaynaa.
Somaliland baan tegi doonaa. Somaliland wararkeedii ayaan in yar dulmari doonaa.
Somaliland. Haye, Somaliland waa qasan tahay.
Horta siyaasaddii laysku qabtay labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka waa laysla aamusay.
Dhow biyaa lagu shubay.
Waa aamusan tahay.
Hoos bay ka wadaan baas.
Laakiin macnaheedu waa la heshiiyey maaha. Xagga heshiis Ha, afka waa juuqda gabay.
Afkaa juuqda gabay.
Dowladdu waxay sheegtay, weliba wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay 45 milyan Somaliland in lagu leeyahay oo dollar.
Oo yaa iyo deyn ka qaata? Somaliland deyn bay qaataa.
Deyn bay qaatay. Hadda deyntaas waxay ku xidhnaan jirtay berigii hore markay dowladdu tahay dowladda ictiraafsan yahay.
Ta wax kasta waa noo sheegay. Haye.
Laakiin marka aanad ictiraaf lahayn, Deyn baa lagu siin karaa, dad baa ku siin karaa, laakiin interestiga Ayaa cirka lagugu geeyay.
See deynta u qaatay? Bangiyada ka soo amaanaysaa.
Bangiyaadka Soomaaliya.
Shakhsi ahaan.
Ha.
Haye.
45 milyan ayaa lagu leeyahay.
Haye, waryaa hoosta galeene.
Somaliland waxay jeceshahay weliba dowladdani nambarkaaniyo 45 ka waa jeceshahay.
45 kaad buu jeceshay talo maxay tahay?
Waxay dhahaan 45 baa nala ku leeyahay. Markii COVID 19ka waxay soo rogeen airportka Hargeysa markaad ka dejid in lagaa qaado $45.
Markaa ka soo baxaysid.
Ha, markaa soo baxaysid.
45 kaas.
Oo COVID Kaa qaaday.
Amba way ka qaadeen.
Haddaba adduunyadii covidkii way ka farxalatay.
Iyagu weli waa wadaan.
45kii, 45kii dollar
Ee corona lagu baadhay.
Coronu weli wuu socdaa Hargeysa.
Horta waa waaliye. Waxaa ka leedahay warqadda marka. Meesha bay ku Hargeysa baa kusoo dhaafaysaa.
Meel laba dee halka. Qadar imika soo lagu ciyaari maayo. Imise milyan baa isugu imanaya?
Millions.
Dad xitaa afka duubanaya ma jiraan.
Qaar iska sheega qaba.
Baankii England waa laga qaaday, Maraykan waa laga qaaday. Maaragtay xanibaadii dadka Hargeysa.
Weli waa saarta.
45kii wuu joojin lahaa.
Dhasha waa macaanta.
45 bay kaga dhigtay. Dowladda weyn ee Jabuuti $30 ayaa la iska qaadi jiray.
Waa la joojiyey.
Dhimay 30 bay ahayd. Marka 45 dowlad yar oon la ictiraafin uma qalanto.
Dadka dhibaya. Dadka ha.
Inay $15 dadka ka qaadaan.
Ha ha.
45kii ayaan eegay. Marka $45 laga qaado, celceliska xilliga winterka maalintii waxaa yimaadaa laba diyaar 400 oo qof.
400 oo qof baa baxa.
Ayaa yimaada ama baxa ama baxaba dheh. Xilliga samarkase way badan yihiin dadku.
Ha, waa kumaankum.
800 Ayay noqonaysaa.
Joogto dhan.
Bishii Somaliland 45ka dollar een leenahay qofkaa laga qaadaa waxay tegaysaa 540,000 maalintii.
Gow. Lacagtaas xagee aadaa?
Markaase waxay tegaysaa 6,000 6 milyan baan u jeedaa $480,000.
Gow.
Bahasha haddii lasoo ururiyo oo sanadkii laga dhigo oo laga dhigo haddii Ilaahay kuu reeyahay bishii way badanaysaa.
Inaa lilah.
Okay. Lacagtaas, Yaasinow, meel ay tagto miyaad sheegi kartaa?
Ilaa hadda ma maqal meel meeshaasi wasaaraddaasay gashaa. Wasaarad lay waa garan waaye lacagta. Wasaaradda caafimaadka miyay gashaa? Anuu garan waaye.
Waaya. Lacagtaasi meel ay gasho horta ma jirto. Dowladdan dowladdii ka horreysay Siilaanyo waxaa la odhan jiray waxay ahayd musuqmaasuqa ku badnaa.
Waa had iyo had.
Yeelkeeda dadka shicibku waxbay ka cuni jireen.
Ha, waxbay ka cuni jiray. Waa la wada cuni jiray.
Waa la noolaa.
Xola la cuni maayo.
Dowladdan imika Muuse Bixi waa tii loo bixiyey handaraab.
Waa diesel weeye. Handaraaba.
Waa handaraabku waa wax fiican, waa marka aad dadkii wax u seefgaranaysa.
Ha. Oo ha.
Dadkii handaraabkiina waa ku xidhan yahay 5 sannadood.
Xulaab seef garan.
Wax iyaga loo seefgareeyana ma jirto.
Ma jirto. Waa la cunayaa.
Waa la cunayaa.
Waa handaraab
Marka waxay noqonaysaa handaraabku in madaxweynaha quri uu seefgaraysanayo maalkii iyo hantidii ummadda.
Ummadda. Laakiin shacabkaan waxba Waxa ma haya sagxadda.
Laakiin shacabku dee way ka maqan. Marka iyagiina saasay isugu wareegayaan.
Wareegayaan.
Marka dadkii lalama xisaabtamayo, lama odhanayo shantii sannadood waxaan idiin seef garaynay markaan wax walba idinka xanibnay lacag intaa la eg Ayaan idiin seef garaynay.
Intaa la eeg baan inii soo fikiraynaa. Ha, ma jirto.
Iyagaaba lacag laga doonaya. Waxaa jirta waxay dhahaan Muuse waa bakhayl, Muuse waxba bixin maayo, Muuse lacag cidna ma siiyo, odayaashii dhaqanka, odayaashii maxayga, dhalinyaradii, isboortigii, fanaaniintii, Wixii uu ka wada joojiyey.
Wixii waa ka joojiyey.
Laakiin yuu siiyaa dee?
Iyo garan waayaan. Waddan kale siiyaa.
Account gooniya ayay ku dhacdaa.
Lacagtaas.
Ha, Jabuuti ayuu guryo ka dhistay. Wiilkiisa hudheeluu ka dhistay. Isaga iyo Xasan Sheikh isna guryuu ka dhistay. Wiilkiisa Cabdiqani Xasan Sheikh isna guryuu ka dhistay.
War waa la dhintay.
Saadiq John guryuu ka dhistay. Halkaasaa la wada degay.
Gow, waree Jabuuti waa loo guuraya.
Jabuuti waa loo guuraya. Dadkan kalena gaajo ha u dhintaan, abaare ha disho, qorax ha disho, ciyaalka jaamacadda ka soo baxaya koofiyada u geliya, xaflad u sameeya, hooyooyinkan ku noqda ku dhimarkaa.
Shaqadooda Maanta halkaas iyagaa isku dagaalaya.
Kuwaaguna sagaal sagaal hudheel hotel ha samaystaan.
Inaa lilah.
Okay, waxaa jirtay bakhaylnimada aan la jecladu dee ku jirin. Nin oday reer miyigo lagu xaman jiray bakhayl. Sheekadan baan kaaga sheekanaya. Ayaa Yaasiin waxaa la yidhi aad buu gacan adkaa. Wuu lex jeclo badnaa.
Laxajaysaa badnay.
Waxyaabuhu necbaa waxaa ka mid ah shaaha kulul ma cabi jirin.
Shaawim qabobaadaa.
Bariiska kulul ma cuni jirin. Waa inuu qaboojiyo mar waxadiyo. Marka maalinba waxay wada safreen saddex geli jira. Safar baan gelayna bayna. Saddexdii dhalinyarada ahaa way ogaayeen odaygu inuu kuleylkii waxaa neceb yahay.
Neceb yahay, ha.
Waxay shuraako ku noqdeen sonkor, kiilo sonkora oo caleentiina dusha lagaga daray. Intay lacagtii isku dardareen bay safar galeen. Markay meel tageen ayay gabadh waxay ku yidhahdeen, "Shaah noo kari."
Ha, shaah noo kari.
Gabadhiina hoos bay ula ballameen oo waxay ku yidhaahdeen, Isagoo saa u karkaraya oo biyuhu saa isu rogayaan, noo soo shub.
Soo kululay. Noo keen.
Waa loo soo shubay. Odaygii bahalkii buu ka ban kari waayey. Marba ah axdaas haya, iyana bahalkii bay saa leeyihin. Isagoo aan in yar dee laba jeer saddex jeer ka baday ayay kooba ka dhameeyeen. Gabadhii bay noogu shub. Haddana markaasoo arkay inay laba laba marayaan. Kii koowaad isagoo bartamaha marinaya koobkii ayay kii labaadna ka laaceen. Kii saddexaad bay noogu shub. Waa kili buuxa. Intii uu haystay intuu daadiyey ayuu gabadhii yidhi, "Igu shub, adeer." Markaasuu ugu shubtay. Markaasuu saydhay. Marka waxay arkeen shaahii oo odaygii aanu cabaynu saydhayo un dee. Xoolihiina de waa xoolo lexjeclaa ka gashay. Markaasay qaylo ku dhifteen. Adeer dee sidaa wax leedahay. Wuxuu yidhi, dee adeer, bahashan waan wada leenahay, ama isku mar ha la cabo shaah.
Haddii kale.
Haddii kale anugu qaybtii dee aan cabbi karo oo dhan waan daadinaya.
Daadinaya anigu waxay si aan ii soo gaadho.
Marka qoladan lexjecelna way ka haysaa, inay wax cabbaanna way doonayaan. Dee Muuse Biixi sida odayga hadduu lexjecel leeyahay, anna qaybteedaan saydhaya.
Alla tuura.
Waxan waa la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay.
Ha. Waa odaygaasoo kalu noqonaya.
Waa saase.
Waxaa intaas sii dheer, madaxweyne Muuse Biixi shalay faras gaaban ayuu soo fuulay.
Gow wala ximay. Dhoolatus ma yahay wax?
Marka dhoolatuskaas qadar sekana ah ayuu meel yaro maray. Isagoo faraska weliba aanu orod badan ku ordayn.
Haye, waryaa sayidku matalaya baan siri.
Muuse wuxuu fahmay sida mucaaradka loo mashquuliyo. Ayuu aad u fahmay iyo shacabkiisa. Marka faraska uu fuulay shalay waxay ka ahayd in dadka uu busy ka dhigo.
Waa ku busy. Ha, maskaxdoodii.
Faras buu fuulay, anigu haddaan fuulayna markaasa qof fuulay oo faras Isla soo sawiray.
Wuu isku soo sawiray.
Anigoo kaloo aan weligii faras fuulin mooyaane, dadka badankiisa, adigu xitaa Yaasiin marba Ceergabaad ku fuushay marba.
Argaan ku fulay lafteedu. Baan dadka wareeriyey.
Ma mid lacag layska qaataa mise waa mid dadka?
Mid maayo, waa dad, waa banaan.
Banaan.
Ha.
Waay.
Ya.
Cabaar baad yar.
Cabaar baan eriyey.
Haye.
Ya, anigu lafteedu Muuse ma dhaamo.
Marka ma dhoolatus baa jira beriga?
Dhoolatus ha kuwaanu saynay.
Qaar baa marka odayaashii mucaaradkii ayaa iyaguna ku qaadqaaday aroortiiba, waana inta uu doonayey Muuse.
Muuse.
Kuwo kale oo Muuse la jiraan waxay leeyihiin, faraskan wuxuu tilmaamayaa in waddanku nabad yahay
Alla, wadanku waa nabad.
oo wax dhibaataya aanay jirin. Dee warkaasi inama gelayo.
Markaa qaadan mayno.
Warkaa qaadan kari mayno.
Wadani ka yeelo. Ila raaxo.
Inagoo isu war hayna. Nin baa laga sheegaya beriga Ingiriiska, ma inagiiba soo caligariyeyna? Ila Soomaali baan nahay, weliba dee reer waqooyi baynu nahay. Marka
Aynu kala badbaadno.
Qaar baa de malaha timaheena jilicsan Sri Lanka inoo qaatay. Wixii waynu fahamsannahay waxa weeye sheekadu markaa arrintaas waxay ahayd dhoolatus uu ku mashquulinayo in dadku ay ku mashquulaan faraskaas. Haddaba waxaa jira su-aasha ah, Yaasino, ma goor faras la fuulaabaa?
Kor faras la fuulaaba.
Ila odaygu ma aha ninkii haystay North Korea oo gantaalo isku hadlayn karaye.
Gantaalo iyo adduunyo.
Waa meel yaroo aan weli la ictiraafin oo daawaha ku wadee dadkii ishaystay.
Ha. Maye.
Xal miyaa saas?
Maye. Waa Ayaamo noqonaya xal.
Xal miyuu noqonaya? Marka halkaa ah ma maalin faras la fuulaaba? Waxaa jiray oday Soomaaliyeed oo xoogaa Ilaahay wax siiyey oo dhowr jeer guursaday, ciyaal badan leh. Gabadh buu beri doona yar.
Haye, gabadh yar.
Waana nin weyn oo xooga laakiin.
Ha, gabadhii reer ka dhaqdhaqaaqaysa.
Tuulo yar buu u tegey. Gabadhii nimanka waxay dhahan balaan eegi doonaayo mar kale iyo waa kaasoo wuu soo baxay. Dhowr bilood kadib ayuunbaa galab telefoon u yimi.
Ha, buu ku noqday.
Gabadhii soo doono, wax lagu meheriye. Xilligaas waa salaadii maqrib. Odaygii marka wuu kala badbatay. Aad buu uga helay telefoonkaas. Meeshana waxay u jirtaa 2 saacadood. Baabuuroo nin buu yidhi qaado, kan uu qaado, nin walba xidhi mee biis baan xaggaan ah waa kan. Isna dee gabadh baa u muuqata. Waana nin weyn. Nin walaalkiisoo wadaada oo laanloobar wata ayuu yidhi, "Warbakaaday laanloobarka igu qaado."
Igu qaata.
Tuuladii gabadhi baa la siiyey. Ninkii baa yidhi, "Berri haddaynu ka dhigno walaal ka war?" Odaygana berridu waxay la tahay dee sanad. No way. Maya buu Gabadhii baa hor ordaysa.
Idaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi, Ma sidaasay kaa tahayba? Mustacjil haa.
Haddaba maqrib ma tukata? Ha, haddaan tukada buu yidhi.
Ha.
Aan tukado.
Haye.
Dee maqribkuna waa saddex ragcadood.
Ha, iska sugbishi.
Saddexdii ragcadood ayuu wuxuu Ilaahay ka baryayaa markuu tukanaya ninku, waana wadaad ninka tukanaya, inaanu suurado dhaadheer ku tukan.
Ha. Ha. ku Ku tukan suurado gaagaaban.
Suurado gaagaaban.
Ha.
Marka wuu ag marmaraya, ragcadihiina wuu tirsanaya. Markuu ataxiyaadka u dambeeye u fadhiistay, odaygii kalena saas ugu dul wareegaya oo isleeya waa taa hawshii dhamaatay.
Dhammaad hawshi.
Assalaamu calaykum markuu yidhi midigta, ayuu odaygii laanlabarkii halkan yaalla ayuu sii galay oo daaqadii xidhay. Hortiisa ku tukanaya mogta. Inankii markuu dhameeyey ninkii walaalkii salaadii ayuunbuu sunne tukaday.
Inaa lilah. Sunuu sii qabta.
Sunnahaasuu diiday marka. Wuu aad uga booday.
Ha, lolobarkuu ka soo degay.
Sunnihii labada ragcadood ahaa ayaa xaggiisa waxay ka tahay taraawiix.
Inaa lilah, odayga waxbuu ku sameeyey.
Markaasuu intuu hormaray uu maqashiinaya ayuu wuxuu yidhi, ma maantoo kalea maalin sunno la tukadaa, maalin gabadh yar ku
Ku sugayso aroosaa tahay.
Aroosaa Oo gabadhii laga noqon karo.
oo lagu sugaayo. Waa laga isbedeli karaa.
Oo la isbedeli karo ayaa walaalkaana kugu taagtaagsanaya, markaasuu marba sunno tukanaya. Marka maalintaa odagaas wuxuu yidhi, maalin sunno la tukado Maaha buu yidhi, xilliga marka loo eego.
Maalin sunno la tukado maaha.
Marka maalin horta faras la fuulo
maaha de Muuse maalin faras fuula maaha.
Muuse muu fuulin. Dhinacii iminka aynu ka hadlaynay $45 laga qaadayey hawshan ku salaysan COVID-19.
COVID-19.
Waxaa dhacday xilligeedii dad fara badan oo England markii baanka laga qaaday ayaa Hargeysa tageen. Soo noqodkii ayun baa la yidhi tallaalka midaan soo maray.
Kana waa fig.
Xilliga tallaalku dee mar haddaad tegaysaan England ku noqonaysaan, meeda warqadii test? Lama soo marin moogta, adduunkani da waa laga qaaday baanka. Marka dad baa tigidh labaad goostay oo tigidhkooda aan u saamaxayn in ay dhoofaan markay ka dib dhacaan diyaaraddii ka tagto, inay mar kale ku noqdaan airportka toos u dhoofaan. Qaar baan tigidhkooda nooca ahayn.
Inaa lilah.
In tigidh labaad ay goostaan $800 Ay koos garaysa.
bay koos garaysa. Dadku waa dhinteene.
Marka arrimaha Hargeysa ka jira iyo arrimo kale oo toddobaadka soo socda aynu dhiganay ayaynu insha Allahu tacaala iyagana aynu ka hadli doonaa.
Waa saase.
Waayahay. Jigjiga ayaynu teganaa.
Jigjiga waa Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Soomaali Ethiopia baa la yidhahda.
Waxaa ka jira DDS.
DDS.
Waxaa ka jiray Yaasiinow book fair waxaa la yidhahda bandhig Bugaag
buugaagta. Nin wali waa kiisii buu keensaday.
Marka bugaag dadka ay soo qorqoreen oon gobolka u badnayn Ayaa Soomaaliyeed Ayaa meesha la isugu yimi.
Ayaa isugu yimi. ayaa isugu yimi.
Mustafa Cagjarna wuu ka qayb galay.
Ayaay Nimankaas.
Wuu hambaliyey. Arrimaha lagaga hadlayay meesha la isugu yimi waxaa ka mid ahay qodob baynu kasoo qaadan doonaa sicir barar.
Sicir barar waa maciishadii oo kor u kacday.
Maciishadii baa kor u kacday. Doolarkii baa kacay, riyaalkii meesha laga isticmaalayay, birtii baa dhulka gashay.
Baaba iyo dayac.
Dadkii danyartii Ayaa dhulka galay.
ayaa dhulka galay. Haye, cuntay waaye.
Madaxweynihii marka hadal buu soo qaaday. Wuxuu yidhi waxaynu ognahay Yurub iyo Maraykan iyo dhulkan dadku waxay soo adeegtaan wiigii mar, sabta ay kaafuurka tegayaan oo hal mar bay soo adeeganayaan, guriga dhiganayaan.
Talaagad baa leedahay.
Laakiinse Jigjiga every day way soo adeeganaysaa. Gabdhaha buu yidhi reer Jigjiga waxay raacaan bajaaj. Waa gaariga yare saddexda lugood leh.
Ha, bajaajka.
Bajaajkaas ayay ku soo adeegtaan every day, sabti, axad iyo jimco maaha, kulli yoom way sii saareen. Bajaajkaas danta ugu weyn u saareen waxa weeye buu yidhi shukaansi. Haddii waa odaygii laga sugayey Madaxweynaha odaygii laga sugayey sicir bararka inuu ka hadlo oo yidhaahdo war sicir bararku dadkii Naf baa haysa itaal ya.
Madaxweynaha ka dhacday. War madaxweynaha shukaansiga loo bixiyo. Haye haye. War waxaa dhibaata hatay.
Odaygu maxbuu ogyahay talo mise waa ka dhacday?
Odayga waa ka dhacday.
Kelmaddaas ka dhacday.
Waa ka dhacday odayga.
Odaygii wuxuu ku leeyahay Mustafa, gabdhihiiba shukaansi.
Shukaansi doon weeye, adeeg doon maaha. Adoo gooma war wigii mar soo qaataan.
Ereygaa markuu yidhi rag badan baa diyaar garoobay oo bajaajka isku qaada maalin walba oo tii caadiga usoo adeeganaysay ayuu isleeyahay waa kii madaxweynuhu sheegay yidhi gabdhaha shukaansi buu socdaan. Tan ka gaarsiiye.
Tan ka gaarsiiye, ka faa'iidayso.
Bal horta kelmaddii isagoo leh aynu daawano.
Aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa lasoo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba laba jeeraaleba waa kharash uu ku sii fulayo. Laakiin dee aduu reer London baad ahayde, groceryga hal maalin baa la iibsadaa, waad ogtaa wiigii dadka.
Sabti ama jimco kale aad tegaysaa suuqa, wixii 7 cisho aad u baahnayd baad soo qabsani. 7 cisho noolkii kaaga bixi lahaa majaajta waad ka kaaftomaysaa. Halkan taas suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii maraan oo waa jaaniska keliya wiilasha ku arki karaanoo marka.
Gabdhihii horta waxaan leenahay Mustafa Cagjar, madaxweynaha DDS, waa inaad xaal siisaa.
Ha. Ha. Xaal weynu siiyaa.
Waa inaad xaal siisaa.
Gabdhaha weynu xaal siiyaa.
Meel buug fair la isugu yimi oo bugaaga iyo meel xaflada oo ilyartu isqabatay dhaqanka Soomaalida in gabdho lasoo hadal qaado ama dumar maba ahaba.
Ha. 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 Ma ahayn. Ha. Marka dhaqaale oo dhintaasaa cuntay.
Intaasa cuntay.
Waraa si uga buxu gara waaye. Waa bad buu yisri ha isku gelin.
Sida Ingiriiska ayuu ku leeyahay sabtida soo adeegta. Waa dad nafa.
Waa dad dafa talaagad lahayn.
Oo maalinba intaa ay helaan $100 ee maanta ay helaan, aan idhaha 100-ka bir iyo lacagta riyaalka.
Ha. Ha. Beri ma hayaan.
Bir ma hayaan.
Ah.
Intaba isleen kusoo gato.
Kusoo gato berita Ilaahay baa jiray.
Alla ila caani baa heshaan maanta ku noqda.
Ah, Ah.
Isna wuxuu ku leeyahay wax lagu nooloonayaa.
Ha.
Waa shukaansi.
Shukaansi doon baa tiri.
Shukaansi Ha.
Dad derge baa shukaansadee.
Haddii kale dee sida Ingiriiska sabtida qura soo adeegta.
Ha. Sabta kale iska soo adeegto.
Ah.
Talaagadiina ku rita soo talaagada ma leydin.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Meelka dhaca hablaha Soomaaliyeed waxaan leenahay madaxweynuhu xaal horta ha bixiyo.
Xaal baan siin. Ha. Waa saas wey.
Innaguna halka meel xaal ka siinayna.
Ha.
Haddii Ilaahay kuu royahay Jabuuti tegi doonaa.
Haye.
Inan baa Hargeysa lagu xidhay reer Jabuuti ah.
Hargeysa lagu xidhay nin reer Jabuuti ah.
Jabuuti ah.
Haye.
Ninkaa waxaa lagu yidhi noo qabta xidha maxkamadda la soo taago.
Yaa ku yidhi Jabuuti?
Jabuuti.
Dowladda Jabuuti baa amartay.
Dowladda Jabuuti amartay.
Haye.
Inankaas waa inan dhalinyaro, waxaa magaciisa la yidhahdaa Cumar Maxamed Nuur.
Ha. Ha.
Cumar Zuura ayaa loo yaqaanaa.
Cumar Zuura.
Ha.
Haye.
Jeel buu ku jiraa 2 bilood iyo 10 maalmood.
Haye. Haye.
Waa la horaa loo torture gareeyey.
Haye.
Lugaha curyaan buu ku dhow yahay.
Ha. Somaliland baa tujar karis.
Hadduu cabbaar fadhiyo ma istaagi karo.
Ha. Way dib u fadhiisto.
Hadduu cabbaar fadhiyo, hadduu cabbaar taagnaadana ma fadhiisan karo.
Ha. Haye.
Waana nin dhallinyaraa.
Haye.
Dastuurka Somaliland wuxuu qabaa 45 maalmood qofku hadduu ku jiro xabsi maxkamadda la soo taago.
Ha. Gudihiis. Waymu. Way wax kale soo tagaa haddii kale dembi lagu soo qoro.
Qodobkaa lama eegin.
Haye.
Wiilku muxuu yahay haddaba?
Haye.
Cumar Zuura.
Muxuu yahay warkaa wiilkaasi? Ha.
Wiilkaas wuxuu yahay mucaarad buu horta ahaan jiray.
Ha. Mucaarad dowladda Jabuuti.
Ha.
Haye.
Haddii Ilaahay kuu run yahay mucaaradkii marka dowladdu sasabatay waa wax fiican inaad soo dhaweysatid.
Haye. Ha. Ha.
Xubin dowladda ka tirsan ayaa laga dhigay.
Ayaa laga dhigay. Haye. Dowladda ka tirsan.
Dowladdii buu la shaqeeyey.
Haye.
Isagoo iska shaqaysanaya ayaa waxaa la xidhay nin miisaaniyadda haystay Jabuuti oo la yidhaha Cabdikariim Aadan Sheer oo ilaa hadda xidhan.
Ha. Ha. Isna lagu tuuray.
Ha.
Wala Jabuuti waa xidhitaan badanaa.
Waa ninkii miisaaniyadda haystay.
Haye.
Inankan baa ka xanaaqay marka Cumar Zuur oo ninkaana yaqiinay.
Haye.
Ninka sidaa laga daayin baa Ilaahay afkiisa ka yeedhay.
Haye. Ayoy bad buu galay.
Shaqadii baa laga saaray.
Haye.
Waa la xidhay.
Haye.
Waa la soo daayey.
Haye.
Waa la eryaday.
Haye.
Naf buu wuxuu kula cararay Somaliland.
Somaliland buu galay.
Asalkiisuna Jabuuti aabihii isagu way ku dhasheen.
Ha. Ha.
Laakiin reer Macal Quwaaxiisu waa Hargeysa.
Ha. War reer Jabuuti reer Hargeysa.
Ha. Haddaynu afka kusii dhufano reer Macalin Quwaaxiisu waa Cabdalla Sacad.
Ha. Ha.
Waa wasiirkii maaliyadda nin aan saaxiib aan jirno Cali Cabdi Faarax la yidhaahayo.
Cabdalla Sacad. Ha.
Waa niman beesha Sacad Muuse.
Waa Habar Awal. Sacad Muuse. Haye.
Jabuuti.
Ha. Muuse Abtuwa.
Muuse Abtuwa.
Haye.
Laakiin de Muuse waa laga sii xigaa.
Haye.
Ina Aw Siciid oo ninka hantiilaha ah ayaa loo adeegsanaya ninka waxaa xidhaya ee diyaarinaya ninkan ee leeyahay ninkaad adeer ku tahay soo qabo waa ina Aw Siciid.
Ha. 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 Ayoy. Kow.
Isagaa Jabuutiyaana ah xaggana ah.
Ha. Ha.
Marka adeerkan baa dee lagugu jebinayaa.
Adeerkaa soo qabaa la yiri.
Ha. Inankaas wuxuu u baahan yahay in cadaalad uu helo.
Ha. Waa wareey. Wareerkaas cadaalad.
Eedda lagu eedeynayo ayaan eed iyana waali ah.
Ha. Haye.
Madaxweynaha Jabuuti ayuu doonayey uu niyadda ku hayay inuu dilo.
Ha. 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 Waa wareey. War dambi weyn bay kusoo qoreene.
Yaa ka dambeeya?
Isku day Dil.
Marwada koowaad ee madaxweynaha ayaa ninka isaguna haysta nabad sugidda ama sirdoonka Jabuuti wiil ay dhashay
Ha. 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 Haye. Haye. Warda reer buu la dagaalamay.
oo ina Kaamil odayga kale ay u dhashay ayaa isagu dadka wixii oo dhan ba Reerka oo dhan.
Haye. War reerka oo dhan buu la dagaalamay. Reer ninku reer baa haystaa.
Ismaaciilka la dilayaa ma ogaba isagu ninka yarka.
Ah. Hore Ismaaciil waa ruuxii lowshii bilaabay.
Ha, xaafadii baa marka yarka eryanaysa.
Wala xaafadda laga celiyay ciyaalkii afri baa xaafadda laga qabto ninka.
Marka horta waxaan leenahay marka ugu horeysa Soomaalidu reer Macal Quwaax bay isu qaybisay oy qaateen oo yeeleen oo dastuur ah. Reer Macal Quwaaxow, ninkaa horta hala ilaaliyo.
Bal hala ilaaliyo,
Iyo Hargeysa ka soo bixi. Haddaad ninkaa dhiibtaan, waxay noqon doontaa mid laydinku shaabadeeyo oo magac idinka raaco oo maalin kasta la yidhaahdo hebel hebel oo Hargeysa maraya ama Burco u dhashay soo qabta noo keena.
Noo keena hawdiisa.
Wixii laba dowladood waa in la ahaadaa dee oo la yidhahdo halkaa nooma soo dhaafi kartaa.
Bay noqon.
Inankaas Cumar Zuura waxaan leenahay ha helo haddii Ilaahay kuu Xorriyadiis.
Xorriyadiis.
Arrin tiiraanya leh oo Malaysia ka dhacday baan rabaa inaan dadka u soo jeedino.
Waa ko.
Malaysia gabadh dhalinyaro ah oo social media dadka reer Malaysia ee iyaguna youtuberska ah ee caanka kuwa halkaas ayay saaxiibo la ahayd.
Saaxiibo dhow.
Ha, aad u dhow. Waa lagu arki jiray, way la farxi jirtay, way la boodboodi jirtay, waa wada qosi jiray.
Oo shaqaysan jireen.
Waa shaqayn jiray.
Haye, youtuber baa
Gabadhii wiil baa ka xanuunsaday, aakhirkii wiilkii wuu dhintay. Cusbitaalka muddo kula jirtay. Waxay tiri dadkii aan asxaabta hayn oo dhan intii aan ku jiray cusbitaalka Halow layma soo odhan.
Wiil kula jirtay. Xitaa albaabka ma soo garaacin.
Waraa Soomaalida goormay gumowday? Aan iyadoo fiican bay dumisay.
Soomaali kala tagtay.
Nin kula qoslaya markaa xanuunsanaan ku soo salaameen.
Wallaahi bilaa wareer oo waliba gabadh ilmo ka xanuunsan yahay.
Diinta islaamka xitaa ma qabto. Gabadhaasi keligeed waxaa la yidhi keligeed bay ahayd, cidlay ahayd, wiilkaasay haysatay, dadka kale caa'ilada iyo ayay ku jireen.
Kuma jirin.
War maxaad qabtaa? $100,000 balhoo bal maarata wax siiso, cunto waa halkaa ay dhig.
Siiso.
Salaamu calaykum lama odhan.
War ilmo yaraa ka waran.
Gabadha iyadoo ooyeysa bay soo hadashay. Mediaha laga arkayay, social media. Way ka tagtay haddana inankii baa ka dhintay.
Inaa lillahi, naxariista janaa ka waraabiyo.
Cid ku tidhi Ilaahay janniyo raxmaha u siiso, Ilaaha siiyo, May jirin.
Ma jirto.
Waa kuwii Malaysia la joogay.
Anigu kuwaas.
Dadkii kale adduunyada ayaaba odhanaya Ilaahay janniyo raxmaha kaa siiyo ee wejigeeda yaqiinay ee maalin walba arkayay.
Innaa lillahi. Inaa lillahi.
Nimankan marka nimankan marka maxaa ka siya?
Sad wey.
Nimankan meesha Malaysia jooga ee iminka laga hadlayaa waxay hadlayaan meydkii oo yaalla oo aan la aasin. Halkay ka odhanayaan wiilka in la aasna gabadha horta, hadhowna aan xisaabtano in gabadhaa la hagraday.
Ha, naxariisto wixii dembi Wixii dembi aanu galnay.
Ayay waxay leeyihiin anigu cusbitaal baan ku jiray markii gabadhu wiilku ka dhintay, anigu busy baan yar ahaa, telefoonkayga ayaa simkaarka baa ka yar baxsanaa ayuu leeyahay.
Waa bilo bilo cisbitaal kula jirtay.
Waa bilo.
Bilahaas kaa baxsanaa.
Bal horta inanka aasa oo kadib xisaabtama.
Kadib xisaabtama, wax tiraa wal raali halaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee aan Malaysia joogin ayaanu faraynaa markaa. Reer Malaysia la hadli mayno, waynu aragnay, inkastoo badankooda aan dee sidaa wada ahayn, laakiin kuwii iyada ka agdhadhowaa inagoon meshangarayn oo hebel iyo hebel odhan, waxaan leenahay iyaga hadalkan kuma socdo.
Kuma socda iyagu, already waa la ogaaday wixii.
Iyagu waa manaxayaal.
Manaxayaal.
Halkaa ay dhig.
Jecel.
Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee adduunka joogta, gabadha aynu caawino. Maxaynu caawinaa gabadha? Waa gabadh Soomaaliyeed.
Gabadh Soomaaliyeed wiilkeedii ay
Simple as that. Waa gabadh Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ay soo martay oo qurbo xun jooga, qurbo nacas joogta, meel laga shaqaysta aan ahayn.
Qurbo nacas.
Gabadha nin qofkii hor Ilaahay wax u taraya laynkaa iyo informationka uu heli karayaa. Billah calaykum, hala caawiyo.
Hal caawiyo wixii tari kara.
Intaa aynu kaga bixi doonaa.
Way.
Arrin baan rabaa inaan kaa waraysto. Waad igaga fiican tahay xagga TikTok iyo Snapchatka. Gabadh la yidhaha Mrs Wall.
Haya, Miss Wall.
Bal warkeedasi anu beriba waxaan maqlay inta tagtay Hargeysa oo reer Muqdisho ayaa airportka ayaa laga celiyey.
Dib loogu celiyey.
Muqdishoa lagu celiyey. Oo waxaa la yidhi dhar aan qurux badnayn, aan fiicnayn Ayay sidiis.
Uniformka lagu qabsaday.
Maantana waxaan maqlayay Hargeysaa lagu xidhay haddana mar labaad. Marka sidee ku soo gashay, sidee u dhaceen?
Cali oo sidaad waad la socotay.
Adaa Xagga dumarka adiga.
Markii anaa kaaga fiican, anaa kaaga dhuntalo. Waxa weeyaan gabadha waa sidaad ogeydee, mar bay timi, ay u timi bay Hargeysa timaado, dhalinyaradeeda TikTok, reer TikTok iskala baashaasho. Adigoo ogaa surwaal iyo dharay gashanayd iyo adigu waxba lagu eedeeyey, dib baa loo celiyey. Xamar bay tagtay, Xamar bay istirtay, ka noqon kari mayso, misna waa lagu soo celinayaa. Aad buu u jecleed Hargeysa saan dareemayo. Waxay aaday Etoobiya, waa iska tahriib moogta. Waa ka tagtay, Jigjiga haddana aaday oo diyaaradda soo raacday. Jigjiga markay timi ayay haddana tiri war gaari raac, diyaaradda raaci, nimanka haddii kale nimanka selaysaan haddaad garoonka ka degtidi gaari ku gal. Adigu waa soo xawaaraysa, gaari ku gashay.
Wajaalay timi.
Wajaalay timi, Wajaalay ka soo gashay. Dhallinyaradeydii yaraa ay markaa meesha ku ballansanaayeen ay farxadda wada qaybsan lahaayeen ayaa Hargeysa ugu timi.
Waay, waa sahlaan.
Wasalaan 2 casho waa la iska baashaalayay, Hargeysa aadba dhinac la geenayay. Adiga maanta waxaa soo dhacday in la xidhay Oo jeel la geeyey gabadhii.
Maxaa lagu eedanaya marka maanta?
Ilaa hadda eedayntii lama sheegin.
Ma dhar kale jirta maantana?
Maanta wax kale ma sidin gabadhaas. Gabadha ilaa hadda wax kaloo lagu eedayn karo. Markii hore aanu celinay, maxaa soo celiyey waxaan ahayn anugu garan maayo.
Gabadhu ma wiil bay Hargeysa ka jeceshay mise Hargeysa jeceshay?
Wataan garan waaya, taasna waa garan lahaa.
Waay.
Ya.
Laakiin Maanta jeel bay ku jirtaa.
Kulli waa jeceshahay meesha. Maanta jeel bay ku jirtaa.
Dhalinyaro kale ayaa hore u jirta iyaguna youtubersa oo magacyadooda inkastoo aan sixi karayn.
Lama sixi karo magacyada adag.
Ma raba inaan khalkhaldo. Ayaan arkayo xaflad dhiganay oo loo diiday, waa loo ogolaaday, waa loo diiday.
Loo diiday,
Marka waxaad moodaa nacayb kale meesha ma jiro, laakiin waxaa la diidan yahay isdhexgalka Dhalinyarada.
dhalinyarada. Ha, imis fahanto.
Kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyiga.
Waqooyiga, ha.
Inay wada sheekaystaan, shaah wada cabaan, kafee wada cabaan.
Kafee wada cabaan. Soomaali, dad Soomaaliyeedoo day wada sheekaysanaya ay noqdaan, isfahmaan.
Yaasiin, bal su-aal kale. Waa ninku yidhi xaggaa gabdhahda iga dhundalala. Kuwa Hargeysay gabdhuhu iyagu miyaanay tegin Muqdisho oo wiilal la soo sheekaysan sida tan oo kale?
Muqdisho waa tagaan, Waa ka soo guursadaan, waa la soo baashaa dhalinyarada TikToka, xaflado waaweyn baa loo dhigaa iyagoo weliba caleemaantoodii sita ayay ku soo dhaweeyaan, ay soo dhaweeyaan, hoteelada geeyaan, si fiican u soo dhaweeyaan. Laakiin dhibaatadu maaha dhalinyarada iyo labada dhalinyaro, waa dowladda Somaliland wey dhibka.
Waa xukuumadaha.
Xukuumadda markaa Hargeysa ka jirta ayaa dhibku wada, laakiin dhalinyaradu si fiican bay soo dhaweeyeen. Kuwa laftooda Hargeysa si fiican bay usoo dhaweeyeen. Raggii hadda sheegay sidoo TikTok ahaa oo la soo daayay, la soo wada daayay, si fiican bay Hargeysa u marayaan. Laakiin dhibaatadu waa maamulka.
Marka gabadhaas tahriib bay ku tagtay meesha.
Gabadhaas tahriib bay ku tagtay.
Allaha sahlo.
Ilaahay u sahlo. Tahriibtiina jeel bay ku jirtaa. Ma gafaa waynu leenahay arrinta gabadha, ma gafaa helay.
Ma gafaa marka. Waa aad baa baasantay Yaasiin. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantihin.